Dembi.
Laakiin ninkan Raxween fiyo ma ahan.
May, Raxweyn sax inuusan ahayn waa la dareema. Fiiri day, ana hadda wax walba waxay
Dadaa waxay soo qorayaan ama wardeeya.
May, waa wardey, wuuba noqon karaa wardey, wardey amuu yahay.
Wardey waxaa la dhahay maajir qabiile.
Uma taqaanid ba.
Marin.
Meeqa jir baa ku guursatay?
13 sano jir.
13 guur ma gaaranaya, yaa ku siiyey?
Aabey anagoo yaryariisoo dhintay, hooyaday islaam masaakina waxay ahayd oo shaqaysanaynin oo iska soofi soofi ay ahayd. Kastoo dee ilmo dayacmeen waa kas kartaa, ma way nolol fiican haysanin.
Absolutely, ha, Ilaahay u naxariisto.
Kastoor korsiimada waxaa naga gashay aday ariiri ariiri.
Haye.
Hooyaday waayele ahayd, kastoor dadku waxay ahayd oo suufi suufiga oo kastoor oo maxaa la iska masaakinta oo cadkooda dhacsan karin ahayd hooyaday.
Sax.
Aabey markuu dhintay, hal adeeraa noo joogo, adeerkaa waa ku dumaala, way diiday maadaama aniga yareen oo wixii xun iyo wixii markaas kala garanayni. Adeerkay wuxuu dhahay haddaad dumaal diidda guriga ka gurma deganaanaysid.
Guriga la leeyahay ka gurina waa guriga aabbaha.
Haa, haddii ada lagu aroosaynin oo asaga haddii kaa dega ilmahan oo anaga kula korinaynin ka guuraa la yidhi. Hooyadayna iidan way yaraad, ani yaraanta igu dhashay, laba dhalkeeda ahaa, ani hal gabar bas igu weyne.
Haye.
Hooyaday ani yaraana igu dhashay, hooyaday waxay ahayd aday lagay dhalaysa adi 18 sano jir meelahaas amalay ahayd.
Haye, ninkii guriga ka guurina dhahay.
Ana hal gabar bas igu weyneed. Markii aabbahay dhimanayn, hooyaday waxay haysatay adi laba wiil iyo waxay nagu haysatay saddex gabdhood.
Okay, ninkii guriga ka guurina dhahay, haddii kale ma hooyada hooyo
Adeerkay wuxuu dhahay haddii lagu guursanayn guriga ka guur.
Haye.
Anigoo saas u yaryaraa noola soo watay, hooyadayna keligeeda meel iska aaday, Muqdishadaanaa noola keenay islaan. eedadayna na heysay.
Yaa ina soo watay? Yaa ina soo watay?
Eedada aabe isku aabiyiin.
Haye.
Eedada Muqdishadan deganaa noola keenay. Eedo waa iska taqaana, naxariis hooyo laga helaa ma eedo laga helaa?
Oo may.
Ada dayac rafaad suuq bocolaa deganeen, iyadoo wiifta dhacayso, unugoo yaryara suuq bocolaan oo leeb gurey soo gada kan keen mooyi misgaan oo laquuna selac saxariir hoog i bacad male sheegaad wixii la soo maray.
Bisinka, haye.
Haddii la quracad mala qadaynaayo, raashinkii oo yaalaa lagu leeyahay jikada adigoo arkaysa anjeerada la dubi ma taaban kartid. Silac adi anigoo toban iyo saddex sano jiro.
Oo guriga Shaqadiisana dheer tahay.
Oo shaqadiisa dheerta, anjeerada adigoo arkaysa lagu leeyahay ma laba kartid.
Bisinka, haye.
Haddaa anjeerada ku tirada eeda saliid igu daraa lagu leeyahay, saliid ma kugu daraay, adigoo arkaysa lagu leeyahay saliid ujeedid.
Naxariis badan. Waa dhamaatay.
Ma taaban kartid, ma ku darsan kartid.
Haye.
Waxaan loo cuni jiray xilligaas oo aniga yaryareen oo suuq boclo deganeen. Waxaa lagu quynaa toddoba madaal, lix madaal oo geliya maanta dhan lagu leeyahay tun, iyadoo tumanta lagu leeyahay ku celi, wili ma tumina ku celi yaal wiiftad markii dhacaysa, iyadoo ilmeed guriga u joogaan, aniga yaryar intii laisku daraan oo leey suuq boclo kasoo gada garoor iyo maxaa la dhahaa bukurey.
Haye.
Aniga xilligii fooriyadoo xilligii oo maxaa la dhahaa xabadaha waaweynka ay dhici jireen, aniga Madiinaa deganeen suuq boclo taaga oo masaajidka Kuweet haddaa taqaanid.
Ha, oo xooshka intaan la gaarin iyo meelaha.
Haa, dalcad kor masaajidka bogiisa degan xilligaas, meeshaas ilaa iyo suuq boclanta u dhaysa algaroobe aheedoo suuq boclo wax yaris suuqa yaris oo aheed aday labada habo dukaamano yaryariisaa ku taalay.
Sax.
Suuq dhan waxuu ka bilaanaya laama macaanka oo kaalinta shidaalka weyneed ka bilaabanaya, wax oo suuq lahay oo beelada laga raacay.
Sax.
Markii dambe adiga anigoo 8 sano amal jiro, ilmaha kale joogo, ana waa dhuuntay. Ilmaha kale markii hoogor soo kukustay xerada aqoontaa la geeyey, ana waa dhuuntay, hooyaday baydhaa ugu tagay, Ilaaha u naxariiso.
Ilaahay
Ana marka aqoon la'aanta Soomaali marka saa dhahayo, ana wax sooma baranin. Ilmaha xerada aqoontaa la geeyey, haddii walaalay kale kuli wada jaamic way shahaadee haystaan, ana waa dhuuntay, hooyaday u tagay, meel baadiyaa tagay.
Haye.
Korsiimada intii dhinaad hooyaday ay soo dhamaystirtay dugsi bes arigna 114 qur'aanka waa soo bartay, laakiin Soomaali ma kasahay. Anigoo oo 13 sano jir ah, wiilaa isguursanay oo eedaday dhashay oo Baydhabo joogo, hal wiilaa u dhalay. Wiilkii umusha saa kasoo bay waa lii furay, waa tahriibay markaani.
Intee u tahriibtay?
Yamanaa aaday, Jabuuti aa ka galay Ubug.
Haye.
Dhinaca Jabuuti aa ka tahriibay, Yamanaa tagay, Yaman khaasatan xaafadda Baloogwaaxidaa joogay.
Af Carabi ma taqaanaa marka?
6 sano yaa.
Af Carabi ma taqaanaa?
Afaray waa fahmaa, mar waraa igu dambeys waa hilmaamay, laakiin se ayaami hore si fiican aan kasi jiray.
Okay, Yemanaa tagtay, haye. Xaalad meeqa jiraa taa markaa?
Yamanaa tagay, khaasatan Yaa.
Meeqa jiraa taa markaa? Meeqa jiraa taa? Meeqa jiraa taa markaa Yemen aad tegaysid?
26 sana tirsano xilliga Yaman aan tagaan, xilliga oo Al Abdalla Saalax joogay aheedoo Sacuudi markii la tahriibay.
Jir baad aad ugu dhahay, meeqa jir marka tegaysaa?
Markaa Yemen tegaysid ilaa markaa 8 sanaa jirtay.
Markii ani Yaman tagay 14 sanaa jiray, unugaaba heystay bal wiilaa dhalay, unugana markii aa dhalay Hooyadeeta markii aan u tagay ma awoodin inaan quraac qada ay noo samayso, deriskaa iskiiga cuntaynayn.
Dee hadda fiiri no guurkii.
Haddaan runta kushaan wax halkaa kaay ma aqaani aniga, waxa Ilaahay isma Ilaahay waa isma dhaayay.
Sax, laandheer laandheer.
Hooyaday qof iska ildaman oo kastar waxa iyadoo maskaxayan iyadaba iska xanuunsan. Qof oo is xukumi karto, maanta shaqaysan karto, meel iska bixinaysa ma ahayn.
Sax.
Marba meeshii oo qada laga kari deriskaa isku raacayna, wixii iyada lasaa iskala cunaay. Markii 13 sano camal aa gaarin, wiil eedaday dhashay oo maxaa laasina boqolo hore leh oo disow eh, wiilkaasaa i guursaday, hal wiilaa u dhalay.
Yaa kugu dara wiilka?
Wiilka wallaahi markii oo ana abaar oo kasta qaangaarka ugu horay aa gaaray, eedada tiri gabadhan koley.
Iidan aqoon leh waaye, waxbarasho fiican ma haysato. Hooyadeedana saana iskiga rafaasanta. Waxay tiri wiilkan ku darsana eedada waaye leh.
Hay, wiilka ma idin shukaansan xitaa?
Dukaansi ma aroosata mabla ii dhigin be.
Okay, wiilkii yaa lagugu daraa la dhahaa. Haye, kadib maxaa dhacay?
Anigoo gurigeyga iska jooga, gurigeyna iska jooga la liigu meheriyey. Galabta wiilkii eedadaa lagugu daray raaca li aroos iyo jiifaa la dhigayo, waa la boodboodayo. Waxaas ilmahan hadda dhalay aan haysta aabooda igu horeysa aroos la ii dhigaani.
Sariiraa lagu seexiyeyba.
Xilligaas waxay baeed maxaa laaye jiifkan iyo waxaan inkastoo jirin oo markaas oo qofkii wax haysta wax dhiganaadi.
Darada mariilka ahay jireen weeyaan.
Haa.
Firaashaa lagu dhigay, firaash.
Jiifkan iyo waxaan hadda alaabtan almaanigan iyo waxaan ma jirin.
Almaanigan iyo waxaan ma jirin. Firaasha dhac lagu siiyey, ninkan guriga u tagaa lagu dhahay galabtii.
Sariir jiif waa jirtay oo alwaayo gacan ku samaysa, laakiinse sariira aad oo naxshi aad aa la ii dhigaaday.
Haye, naxshiga caadiga ahaa oo celiska ahaa.
Haa.
Haye.
Isaguna faryaamo iska markaas buriskiisa oo ku shaqaysanay mana ii dhibi jirin alaabtaas oo dhan.
Adiga waa lagu adiga maya, galabtii waa lagu soo qabtay, wax lagu fahansaneen.
Abbaara isku wareernay adiga ugu yaraan 3 bilood 4 bilood baa ka orday adi ilaa aniga oo unugaas aloosheeda oo ka gal anigoo roorooray marba soo rooray dhiigeenaa le unugaas dhalay.
Haye.
Markii unugaas aa dhalin gabdho waxaa bartay oo reer magaalo oo gaaygaayka magaalada oo reer Baydhaw janaha xaafad cish meel dhaa degan oo
Wicitaanka gabadha.
diidaa kororoororay oo umusheedana adi 35 camal inay eedan jala umusha tawili kama dhaqnin ili gabdhahaas aa baranayo.
Gaagaay waxaa la dhahaa gabdhaha xoogaa wax fahansan oo magaalada banaanka u baxbaxay iyo waxaas la dhahaa.
Gabdho intii Yaman ay tageen soo shaqaysteen soo laabteenaa bartay.
Haye, ha, absolutely oo wax
Macnaha gabdha ciyaalka
Oo reer magaalo oo adduunka
fahansan.
xaafadda laga wadaa magaalada fahmay.
kala garanayo. Gabar yariisoo qurxalee taa furfuran reer magaale, hooyadaadan waa hooyo masaakiin oo dad qabin, hooyada dadkeeda dhan way dhamaadeen. Wataana anaga hooyadeena na soo dhashay ifka adduunya waxa iyada walaalka dhiginays ma soo walaashay waa dhigis ma soo arkin.
Haye, wicitaanka gabadha.
Ninka dhan iska fur meel Yaman la dhahaa u socnaa waa ku wadaynaa. Marka aniga wax bad la dhahaa la galay waa la tariyo waxaas dhan aqligaas iligaas ma qabin. An waxaa dhahay lacag ma heeyaa dhahay seen ku baha haasi makaarka hoos.
Hal daar maa diraa.
Waxay igu dhahan anigaa kaa dhiibayno markii Yaman la taada shaqaystid aa lagaa gudaa tay igu dhigi doonaan anigoo soo raacaynaab ii roonad.
Haye.
Wiilkii isku dhedheganeen oo maalin walba isu dhibayna. Horta habeenkii markuu shaqada ka yimi kuleetay dhab aa ku dhahay mab ii qabaysidaa dhahay.
Meeqa jiraa taa markaa?
Adoo bilkaan isiinaynin dhibkaa qabay haddana awad mab oola jirta dhahay in i dishid mas inaa i furtid wax ka dhaheey male.
Meeqa jir baa taa markaa?
14 sanaa jira unugaaba dhalay unugeega umushiisa ta weli ma dhammaanin.
Haye, maasha Allah.
Kuleetigaba haddaa qabtay hooyadiisoo waay waxuu dhahay hooy miya ahaa gabadhan aqoon waay walaalkaadaa dhal inaa gacan u qaada ma rabi. Wuxuu dhahay hadday iyadaba ilaa maku dhaqanahay i dhahday koley ma qasbay walaashay. Waxuu dhahay walaashay iyo ahaani waa furaa.
Haye.
Eedadayn waxay tiri "Hey, idinka haddaa kusoo tashateen waxa waay." Waxay tiri iska dhaaf sidii ay ugu furi.
Lafta labada maano.
Waa.
Ma wiil baa u dhashay mise gabar?
Wiil waay, wiilka waa jooga Baydhabo joogaa.
Haye, maasha Allah.
Hadda ilmahan tuur haddii la yidhaha meelay laakiin iskaas waa tuuri dhaloog wax maka kasaynin ma oho asigoo fulaano oogu jirin oo dharaantiis oynaa sariirta ugu soo tagay.
In adeerda adigii baa cunug yar ahaa, maxaa ka garanaya ilmo iyo si loo hayaa?
Haa, habeenkii aa jiiftay subaxdin anigoo naasiba bararsana gabdhihii soo raacay anigoo toddoba gabdhood eh aa waxaa soo aaday Muqdisho baar waaweynka oo maarkin oo kor laga soo raacay kuwa maxaa la dhahay.
Maxaa ku barbariyay? Caano dartood baa?
Haa, umul ma ahayn oe andhimeedlaa waxaa ku soo raacay 15,000
Haa.
Caanaha laga cabiro baranaya
oo kaash oo Soomaaliya. Xilliga aan soo baxayni xilligii waa ahayd oo markaas kow magaalka oo reer adoogay soo galaan 15,000 oo kaash lagu raacay Muqdisho oo Muqdisho Baydhabo dhacdo baabuurta waaweynka oo dayniyaalka eh 15,000 oo kaash lagu raacay.
Haye.
15,000 aa markaas la weysanaay oo fara lagu haynin.
Haye.
Muqdisho imaanay. Muqdisho markii saas u imaanay haddana hoomi kara ani Gaalkacye ana qarashka gabdhahaas lay dhiibo iyaga la iska dadaba socdaa.
Haye. Haye.
Gaalkacyo markii tagni haddana gabadhaha oo ana la socday gabar kama tahay hooyada Sacuudiga joogtay oo xawalaad ku socotay. Gabdhihii haddana lacag loo soo diray haddana dhinaca waxaa ka galnay Hargeysa tagnay. Hargeysa waxaa ka raacnay haddana Leyla Calaawi oo tagays meel Ubuk la dhahayo jasiiro oo aday oo Jabuuti oo u dhahayso Ubuk.
Oo ma Hargeysa tagtay xitaa?
Meesha waxaa Hargeysa Jabuuti aan ka galiday ani Yaman.
Wadee dhul ma raaba tahay ilaa iyo Puntland ilaa iyo Somaliland isku marta. Haye.
Haa, waa tagay Jabuuti aniga meel Ubuk la dhaha ka tagay wili.
Haye, ku soco.
Jabuutidaan tagnay meeshii addoon ka raacnay Yamana horta Ilaahay nabad nagu geeyey waxaa ku tagnay Alqaras.
Haye.
Alqaras sidaas hay'adeeda WFP aa joogtay nin Abdal Saabuni la dhaha Soomaali oo hay'adda WFP u shaqeeyo gabar Shuruuq la dhahayo dad badan oo dad qaabilaa jooga adoo hay'ad eh. Alqarasti markii tagna waa noola qaabilay waxaa noola sameeyey foom. Foomkayga marka aniga keliya shakhsi ay muuqsan tahay marka foomkii la ii sameeyey sawirkii wixii aan qaatay dhar oo waxaa la qiiminaya boorso ku jiro joog dacas iyo gabasaar iyo hal hab saabuun liif way wax ku jiraa xilligaas la qiiminaya hay'ad iyo buskud abuwalad iyo hal hab biyo caafiye. Alqarastaad waxaa joogay bil amal Inta bishaas aa joogina kaaboonka ka qaadanaa adoo raashinka oo dadka lisina oo subaxdii quraa qad waxaa kuleen kaaboonka oo alqaras.
Haye.
Subaxdii waa tegaynaa laba hab jabne, hal hab roote koob shaah adees, hal hab oo maaragne oo tii oo farmaajada rootiga la maranaaye. Duhurkin waxaa soo qaadanaya jab malaaye iyo kis bariis ad hal qof cuni kara camal iyo galaas cabitaange. Habeenkiina waxaa ku cashayn jirnay ambuul bariis alqaras markii joognay. Alqaras markii 2 bilood aa joogo, gabar oo waxaas baran reer basaatiin oo muwalad eh aa u shaqeeya, ay tiri bitaaqada kuu sameyna, bitaaqada basaatiina kaaga sameyna. Markii bitaaqada kuu sameeya kadib oo bitaaqada oo sawirkeeda ay kuu soo baxdaa.
Bitaaqadu waa sharciga sooma?
Haa, bitaaqada sharciga oo Yaman lagu joogo waaye. Basaatiin baloogu waaxidaa kusoo laabtay.
Haye.
Hataa nasiibkayga ku waay mooge hay-adda oo
May waxa ii maraysa, may waxa ii maraysa.
Markii imaaday balowaahi shaqadeed waa fahmay, Sanacaa u bahay. Sanca 2 biloodaa kasoo shaqaynay. Sancadii waa soo fahmay, qabab hunaa ka jira, waa soo laabtay basaatin balowaahidaa kusoo laabtay. Balowwaahid markiin kusoo laabtay meel oo hay-ad ay leedahay antarsoos laa tagay, waa iska diiwaan geliyay. Interview hataa waa soo maray aday dhoofitaan dadka aan isla soconi dhan waa dhoofeen, ani nasiibkaygaa ku waay. Marka alxamdulilah, wixii rafaad lasoo markar waa lasoo maray. Markii dambe markii oo balowwaahidi saa u jooga, anigoo 2 sano joogo, waxa aad meel Alqeeda la dhahay oo ku taala Yaman, meel kamid oo baadiye oo adama haraa la dhaha, laakiin Yamantay ka tirsan tahay. Dhinacay waxay jirtaa oo Imaaraadkay jirtaa dhinacan. Qofkii kasaa kasaay, dad hadda kasaa inay daawanayaana laga yaabaa. Alqeedaa u baxay. Alqeedadaas marka ilmahan reer Shabeelaha aabahooda meesha isku barina rubaan oo markab ka shaqeynay.
Haya.
Ilmahan aabahood marka ay guursanay rubaan oo ahaa markab oo ka shaqeynay.
Waa ninkii reer magaalka boqoradda.
Mana la ku
Haa, rubaan oo markab oo ka shaqeynay, guriga ka shaqeynay, daba ku korow deganaa adi. Ilaa markiis ilmahana dhexda ka ooynaan aniga oo meel tartar ay la isbaranay adi.
Shaqaynay markaa.
Haa, rubaan oo iligaas lacag oo heystay marka ay guursanay.
Babababa, haye.
Hooyaday hataa ninka oo maasha Allah, hooyadayda nolosha qurux badnaatay oo guri loo gaday, gaari dameer u gaday, ari u gaday oo nolol qurux badan gashay hooyaday maraa ku dhahay
Haye, isagoo marka ku Kasoo degayay afcale.
Shaashada 300.
Anaa moobeelka tog anigoo hooyada xiiso u qabo bil ama la hadlina arkay inuu Soomaaliya. Waxaa dhahay, walaalow, moobeel oo Soomaali ma ii wici kartaa dhahay.
Haye.
Nambarka kor ma ka haysaa uu dhahay. Haa dhahay, keenso dhahay, waa kuwa jibaalka afarta ka saaray. Nambarkii hooyaday oo wacay. Ani hooyaday waa isla hadaln, Ilaah u naxariisee. Marka ani hooyaday la hadli moobeelka asiga si ah, hooyaday asiga ii daba maray. Marka hooyaday oo gadaal u wacay, wuxuu dhahay, gabartaan maa dhashaa? Gabadhan waa ka helay, xoolo wixii liigu sheegtan waa dhiyo, gabartaan in liigu daraa rabaa.
Haye, markaas meeqa jir baad?
Fahmay tiri, hadday idinku ogolaato waa ku siinaa.
Markaas meeqa jir baad?
Markaas anigoo 14 sano jiraa Soomaaliga taa, ugu yaraan 4 sana Yamaan dhex wareegaya marka ani ninkaas.
18 jir, 4 sano wax maada arag.
Haa.
Naag cadna waa tahay.
Babababa, oo de markaa rabay magaal noqotay oo habla baratay oo shaqaysatay, sida u eg tahay. Bababa, haye, inaan kaloo
Maadaama waa ku shaqaystay, lacagaa ku samaystay, dad badan waa ku bartay.
Baga, maasha Allah, inaan kaloo jaran jaran kasoo degayaad isbarateen.
Hataa gabartii oo meesha i geysay inay nin welad guursatay oo nolol qurux badan gashay, aa jamacadii markii soo rabaa gurigeed iskiiga cuntayna iska seexanay, hooyaday aabee mal iskiiga dhigtay.
Maasha Allah.
Waa gabar garoob, haddaad soo fahantin waa ku siinaa. Asigayaa ii yimid, ilaan gurigaa ka shaqaynaa habkaas ay doorka kore u deganaa, asigaa nan hoosaa deganin gabadha u shaqaynayo. Wuxuu dhahay, gabadhan dadkeedaa la hadlay, xoolo wixii lii weydiistana diyaaraa u ah, inaa guursadaa rabaa. Hooshii dham 3 beriyaa lagu soo dhameeyay, lacag fiican oo iga dhiibi.
Yeman dhexdeeda ah mise?
Haa, Yaman dhexdeeda, guri dhan oo keligay ahaa la ii kireeyey oo shuko dhanaa la ii dejiyey.
Haye, dahab baa lagu gaday, aroos ma u dhigay?
Aroos kale ilaa hotel la iigu dhigay, arooska hotelaa la iigu dhigay.
Yaa salaam, haya.
Gabadhii iigu weyn Warda Axmed alla, Wardaa meesh ku dhalay, Munaan ku dhalay.
Ma arooska ma Yemen? Sug sug sug, ma arooska fiiri day horta, arooska ma Yemen baa ku dhigat?
Arooska Yamanaa la iigu dhigay, hotelaa la iigu dhigay.
Hadda arooska falanqeysana.
Ku gadatay, gaari dameeray ku gadatay hooyaday. Maasha Allah, anigu wax badanaa u soo qabtay markii meesha tagay, nolol qurux badan ay gashay, wili iyadaa dad caawinaysa markii dambe.
Dadka u furay usulow, haya.
Markii gabadhii meeshii geysay waalidka dhigto, iyadaa gurigeeda arooska wax walba hotelkeedaa noo soo dhamay.
Shaashada Garaaca.
Meesha waxaan kusoo dhalay marka Werdaa kusoo dhalay, Munaan kusoo dhalay, ilmeegan iska nunuga. Anu 40 kab haddaa ka daahirsado, Ilaahay le wax isiina dadka oo wax kee keena ma ahayn. Ilmeega 9-ka bilood aloosha ay safaarujinaayeen. Anigoo marka laba unug u hayay, wiilka reer Shabeelaha ah Yaman mudaharaad ka dhacay, hiliga mudaharaadka marka soo laabanay baryaa imaanay Boosaaso. Boosaaso marka aan imaaday, hay-ada ana qaabishay, asaa la dhahayo 4 bilood.
Adigii iyo ama adig iyo inankii.
Haa, ilmeyga aaboodii anigoo laba ciyaal haysta oo midna ii jirta 9 bilood, midna markaas 40-ka kale soo ba, anigoo wataa Soomaali Boosaaso kusoo laabanay.
Oo doon soo raacdeen.
Boosaaso markaa imaanay, hay-adaana qaabisho asal dhahay xilligaas waa la qahaya, manaa laga soo qahay. Dagaalkii qahyaa ku imaanay, markabka waxaa kasoo raacnay Mukalle, waxaan kusoo xiranay Boosaaso. Markii meesha imaanay, marka hay-adaana qaabish.
Haye, ku soco. Boosaasaa timaaday, hay'ad baa ina qaabishay. Haye. Wallaahi bilaahi tallaahi hadda xitaa
Bulshada soo fadhiis tuugsanaysa ma dhahin, laakiin waa ii qornay qalin jiray.
Boosaaso sanadka waa sanadkee?
Hilibkaygu waa ii gadmi jiray.
Sanadka ma xasuustaa? Sanadka ma xasuustaa?
Sanadka waxaa kasoo wareegtay adii aad xilliga oo Farmaajo la dooranaa imaanay aniga Boosaaso oo doorashada socota.
labada kun iyo toddoba iyo tobankii madaxweyne waxaa ka ahaa, madaxweyne Puntland ka ahaa markaa Deniba.
Cabdiweli aa markaas ka degaa.
Cabdiweli Cali Gaas.
Ciidan doorashadiisa soo dhawaa imaanay.
Ah, war gabadhan waa muwaadinadba, maasha Allah. Haye.
Anigoo joogna la Abdullaahi Saciidan la doortay, boqolka buushaa deganaa, qof Boosaaso jooga ay ka seenin male. Boosaaso subax wal saddex neef ari.
BSF ta gurigooda agtooda deganeed Asad Asmaani.
Jenaraal Asad Cusmaan Dayana waa is ag deganeenba, xaafadda BStaa deganaay.
Kanada taliyaha. Ha, haye, suuqa ka warran, see ku ahaa?
Suuqayga waa ii gadma jirin, maxaa maalintii faa'iido $100 mal akoonkaygu soo dhici jirto oo lafaa ku jirin. Saylidaa wadaadkayga galabtii ilmaha aabahood saddex neef ari oo iisoo anshuuraay, wiil yariisa ii joogay ii qali jiray. Subaxdii hilibkayga iska jajabsanaa, iska gadgadanay. Gurigana gabaraab ii joogtay, ilaas gabaraab ii shaqaynaysa, ilmihii aan maba is arkayninba.
Baddana qubada iyo waxaasna?
Qubada badda agteedaab deganaan aniga, boqolka buush qubada badda buu dhaweenba.
Qubadana waa samayn jirta, soo mahan?
May, qubaan dadka isticmaal mugu jirin, hilibkaygaa gadanay, dukaan yaraa iska furtay oo wiil ii gadaay, adduunkaygaa iska watay, waa iska dhaqmay, alxamdulilah, nolol qurux badanaa ku jirnay. Iyadoo tii lagu jiro, hooyaday xanuunsatay, Baydhawaan soo aaday, abbaara Baydhabo joogay. Markii laabtay aa shaqadii hogoor iga kala burburtay, qof safarka galay waa kas kartaa adigaba.
Sax.
Markii laabtay shaqadii oo iga halhalaawday, ilmihii aabahoodo kistar asigana shukaansi shukaansiyo afaara aa loo joogan ii galayo, fooda iga dhammaan waaysi adi.
Haye.
Markii ana laabanay, Cabdullaahi markaas naaskayga nuugaya imuniyo waxaa haysta werdo. Markii ana noqday Balqisa, ilaahay balqisaan dhalay.
Cabdulaahi ma Boosaasaa ku dhashay marka hore ila Yemen ilaa laba
Cabdullaahi anigoo uurkiisa laa Baydhabo soo aaday, Baydhawaan ku dhalay.
Maasha Allah, haye.
Cabdullaahi oo Baydhabo ku dhalay, labadii gabdhood oo kow aa watay aa la laabtay, Boosaaso la aaday.
Haye.
Iligii Farmaajo waay. Markaan iligii Farmaajo saddexdaas unuga xag kula laabtay tagaa, hadan ilaaha Balqis gabar la dhahaysii.
Oo Boosaaso ku dhalatay.
Haa, Balqisidii aan dhalay, Balqisi markiin dhalay, Fartuuna kusoo higday. Fartuun anigoo nuujinaa siduu kala tagna maba laisku soo laabanin. Baaba ilaa hadda waa ku kala joognaa, ilmiga hadda Fartuuna u yaar.
Marka isaga waxa u dhashay afar caruur ah.
Oo iid aaranfa laba berey ka dhiman tahay si furi. Maalintii iidii oo alaabteeda soo aruursaday, habeenkii waa la jiftay, subaxdiina waa la isoo wacay, waxaa liigu yiri hooyaha hogar shishibantay, xanuunsan, isbitaalka Digfeeraa joogna, faleebaa ku socotaa. Markii asiga marka waxaa la yidhi gabadhii waa bixi rabta, hooyadeeda xanuunsan, waana isfurteen, ilmahaas hadday Muqdisho la tagto ilmahaas dib dambe uma arkaysa, naagtaas ilmahaada kareebo ay kaa wadanine, waa la igu soo rufiyaani.
Haye.
Anigoo xaafadeeda joogaa maxkamaddii soo waad, waxaa la yidhi dacwaa kaa taale, imo maxkamadda Boosaaso.
Haye.
Waa baxay maxkamadda koowaad oo darajada sharafta ku taal Boosaasan tagay. Markiin tagay markaas waxaa joogay, Ilaah u naxariisto, Bashiir Howaale aa joogay, Ilaah u naxariisto, inuu
Bashiir Howaale, Ilaah u naxariisto, haa.
U dhintay.
Haa, Majeerteen.
Bashiir Howaale isagoo wuxuu yidhahay mow.
Haye.
Waa tagay, waa i wareystay, wuxuu yidhahay Ilaah u naxariistay, maxaa isku haystiin ninkan? Ilmahana u dhalay adha, waana kala tagnay ogaanteeda. Hadda asigaa kusoo dacweysta inaa hooyada xanuunsan tahay oo aad Muqdisho u bixi rabto, adin raxweyn aad tahay oo koodii Baydhabo ka imaateen, waa maqalnay, ninkan waa nin reer Shabeelle oo reer Itoobiya oo reer Jigjiga ah, ilmahan laguguma aaminaya, maxaa tale as yiri marka.
Haye.
Ana hooya ahay adha, ilmehegna zaa'id ay u yaryaryihiin adha, ilmehega ma dhiibaaya adha. Marka ani ilmehegan waa wadanaa. Waxau yidhaha ilmahan Boosaasa ku dhaxyeynaysaa, waa lagugu biilaa, kirada, korontada, wax walba waa lagaa dhiibaa. Haddaa aad magaalada gees ugu baxaysin, ilmahan waxau yidhahay ma wadi kartid.
Sax, maxkamadiiya saa soo xukuntay.
Haa, inaa isku wareejisid.
Memberka buuxiye guys, haye.
Ilmehega anaa dhalay adhahay, ma wareejinayo.
Haye.
Adana joogaa liir, magaalada maka bixi kartid, magaalada maka baxa ayaa dhahay. Marka waa soo baxay, xaafaddaa imaaday, ninkan wuu isoo weeraray, ilmaha abood dagaal uu iigu yimid xaafaddii aad deganaa. Waa istugnay, marka anaa la i xiray. Aniga stationka ku jiro, mobilka waxaa laga reebay meesha oo obiga iskaga qor, waa taqaana marka qofka dagaal galo oo la xiro mobilka waa laga reebanaa. Mobilkii obigaa laga reebay, qolaa keliya laigu xiray. Anigoo qolka ku xirana waxaa ii yimid ninkii oo meesha oo qolka furaay. Be waxa ii keenay qad, waxa ilaahay bi qadan ku wadaa, haddaad tukanayso waa lagaa furaa, banaanka soo bax. Waxaan ku dhahay mobilkayga hal mar isyaa dhahay, waxaa qofaan ka wacanaa.
Subaxdina hooya xanuunsanaa la yidhaahaya.
Madaa ka xoog weynaa, madaa ka xoog weynaa tumay? Maxaa lagu xiray? Madaa ka xoog weynaa miyaa tuntay? Miyaa
Ma ka hoog weyneene, asiga lacagoo heestee aqliyow ii adeegsadiye. Marka aan dhahay taleefonkaygii siba ilan hooyaday waa dhimatay, ani ma ogi. Subaxdaa la yidhaha hooyo way xanuunsan tahay, dagfeeray joogtaa. Marka ana la xiraa stationka ligeenan wayba nafbahadayba. Taleefonkii aa dhahay isii waay taleefonkayga. Waxau idhahay taleefonka waa kuu keena. Waxau idhahay aniga baata igishin bariiskayga anigoo askari oo oobi fadhi, haddaa taleefonkaada kusoo lagugu arka dhowdi anaa la xiraa amal dad matusa. Waxaa dhahay seelunaa gashanaa isii. Ninkii taleefonkii oo ii keen taleefonkii misas kool badanaa ku arka, ugu yaraan 10 mar amal walaashay soo wacday oo iga yar oo Shamsalahi Madiine degan. Taleefonkii dabagal ku suube dadkii oo ooynaya. Maxaa dhahayaa? Dhahay waa ooynaysi, hooyaa dhimatay waay, hooy maa dhimatay, ani meesha makooma ku jira.
Ilaahay Naxariisto.
Haa. Aniga ooynaa kooma ku jira bilbilaa talihii meesha yimid oo stationkii wuxuu dhahay gabadhan maxaa daaray? Hee taleefon ay ku hadlaysay hooy dhacday oo dhahan wixii ku dhahay mogi. Markii masqaadii soo way u wareystay inay hooyaday dhimatay usha wuxuu dhahay yaa kusoo dacweystay? Ilma aan dhalay aabahooda isfurnaa dhadin asigaa isoo tugnaa dha asigaan meesha igu soo xiray. Asigaa la wacay, asigana intii oo taliyaha stationka wiciina dadkayga soo wacay, waxaa la yidhi gabadhaas hooyadaad way dhimatay, hadday adigu kuu xiran tahay gabadhaas iska soo fasax. Asiga kolley ani adina waa kala tagnay. Hooyadan hadday dhimatay ina adi joogin anaabkooga wuxuu dhahay ilmaheyga ma kuga aamina, ilmaheyga sii. Haddii kale rajacatu rajacatu waa ku dhaha ilmaheyga maxaa la anaa heesana waajibaadkaa soo guda soo laabo. Asiga marka intii hadda oo ugu dambeysay ifureynin ka hor saddex laba mar kala isfurn, marka ugu dambeysay dalaaqdii ugu dambeysay hadda isfureynin.
Haye, marka uu xabsiga joogtiin waa dalaaqadii, waa halka hasha dalaaqada wati xabsiga.
Hashaas laba Hashii ugu dambeysay waa igu furtay, dhahay rajacatu, diinta Ilaahay ma ogole. Maxaa talaa dhahay hooyadeen waa dhimatay, ilmihiin maka tagi kariye.
Haye abay, hal mar, hal mar timaha, hal mar, hal mar.
Farqood ma laba kartida sir waa kastaabo.
Haye.
Qof bastoole qof aaday isku mid miya? Ani ilmihii maba taabna, waa iskiga aamus, waa baxay. Habeenka anin waa usoo fikiri hooyadeyna horta waxaa dhahay haliska duwaaray meedkeed maka soo gaaraay. Hooyaday horta waa la duugay. Habeenkii waa usoo fikiri anin subaxdii asigoo shaqo ku noqonaa guriga tagay, ilmahan ka soo xaday. Anaa Boosaaso haddii anta imaatan ma tagi karin, maxaa yeelay anaa ilmaha soo xaday soo ma ahan.
Adaa carruurtaada soo xaday.
Ilmihii aan soo xaday, ilmihii oo dhiiqa ka saano mid weynan jikada ku jirto isku rafaadsiina ugu tagayo koba la'aantooda lay soo aruuri.
Haye.
Ninkii oo markii isoo qaaday gaariga la heshiinaaba u sheegay ani gaari ilaa gaalka ayaa soo raac, waxaa dhahay ilmaha waa soo haday rabaa, haddii la i qabtaa dhahay ma i furi kartaa, lacag ma ku siinaa? Nin Umar Maxamuud oo sankaas ka hadlo ahaa sin wuxuu dhahay id waxa iga bedelaysid ma lahana uu dhahay ilmaha soo wada, haddii la i qabtan anaa ku furdaamina. Ilmihii waa soo haday. Ilmihii markii aniga wuxuu isoo wacay Qardho soo marayna uu isoo wacay, naaya ilmihii aawey? Hooyadaa weydiyaa dhahay ilmaha maxaa la adma keligaa maa dhashay? Ilmaha anaa dhalay, intee joogtaa u dhahay. Marka aniad waa heshiinayna ilaan waa ka guulaystay, maxaa iga bedeli karaa? Waa heshiinayna, meeshaa joogta ii sheego dhahay ilmahaad waa ku siina, waxba niga mahalaawayaane. Alaa inta hal qardhaa marooyaa dhahay ana waa bahayaa dhahay kow dhahay ilmihiin waa watay dhahay waxaa iga bedelaysidna malaan. Inuu asiga $200 ii soo tuura danta ku qasabtay. Waa soo baxay Muqdisho imaan. Mar walba waa isoo wacay, ilmaha xaaladooda i wareysanayay, biilow igu siinayay, naagoo gursi naagdib haddoo gursi hal mar loo iskala wareeji wadlag naagdib haddoo aroos wejigaa maliyo soo dhegsi biilkiis dhan oo eshtay. Anigoo 2 sano asiga biil isiinan bakaare ka hamaalay mar dhaqdhaqo aadaa gabar iga waalatay. Haddana gabar guriga igu gabarta kusoo xigta maskaxda loogu jiraa ilaa hadda dhimarkay ka xanuunsan tahay. Hadda korba Idris Beeba igu caawiyo, Ilaahay khayr hasi asiga ii daaweey. Gabarta istaagay ka kaadin, istaagay ka xaare, wax ma kaa cunayso. Haddii meel aa jidka iskiiga dhace markii meel iska qabta aa waayey oon ku rafaaday, Idris Beeb qolkiisaa qabsaday, khayr Allah si asigaa igu caawi. Lacagtii Idris Beebisa wadaad oo ugeey oon ku daaweystay. Anigoo jabkaas iyo hoggaas ku dhex jira haddana ninkan habaarqabaha inta i guursa haddana jab kale iigu daray, jabkii jabkiis. Mar walba markiis dhahdaa daruuf ka baxday haddaan nasatay leebo gadaal ugu laabanaaba.